Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamkaad ka joogtaan, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Waa Gurmud Qaran. Xalay clip shalay aan soo duubay oo xasaasi ahaa baa jiray. Clipkii asaga ahaa runtii waa ka baxay, si farsamo xumo daraaddeedii buu clipkaas ugu baxay. Wuxuu ahaa clip dhaxalgal buu ahaa. Waxaan codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel fog inaad fariintan gaarsiisaan, insha Allahu tacaalaa. Waa mid dalka iyo dadkaba dan u ah, waa mid nimaan hadal badnayn xaggiisa ka timid, waa mid nin xogogaal ah xaaladaha caalamka ka socday, xaaladda Soomaaliya wax badan runtii ka og ayaan ahay, iyo sida ummadda Soomaaliyeed loogu tashaday iyo sida dalkan in loo qaato la rabo. Marka insha Allahu tacaalaa gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, inta yacni muxuu ahaa jecel dalkeennii iyo dadkeennii inay badbaadaan. Saad la socotaan, magaalada Beledweyne waxaa ka guuraya ciidamadii Etoobiya oo degganaa Etoobiya. Runtii dacwad fara badan baa laga gudbiyey. Dacwadihii ayaga ahaa waa dacwo culeyskeedii leh oo beesha caalamka markii la arkay Etoobiya damaceedii guracan in dalkan aan hoggaan lahayn, dalkan aanan dad lahayn, dalkan oo noqday dal bahalgaleen ah, dal qurux badan oo aan dad lahayn oo ayadana deris la ah, dal oo dadkiisi aad u tala xun, dal qabyaalad daashatay, dal tuugnimo iyo corruption marti u noqday, dal dagaallo sokeeya burburiyey. Etoobiya markay aragtay ayaa damac ka galay in dalkay qaadato, laakiin nasiib wanaag, alkufru milla waaxida, ee dowladaha caalamka, Qaramada Midoobay iyo United Nationka, cabashadii la gudbiyey, maadaama meeshan ay ku nool yihiin shacab aan hoggaan lahayn, adduunku wuxuu garawsaday in la badbaadiyo Soomaaliya, Etoobiya laga badbaadiyo. Amar waxaa lagu siiyey Qaramada Midoobey, war qoraala ka soo baxay ee maaragtay loogu sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaas in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadiisa ka soo qaato gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamijku waa xasaasi, dhammaan hala share garay insha Allah inta online-ka ah. Middaas ayada waa ka hergashay magaalada Beledweyne. Geedib baa ka socdo, hubkeedii ugu waaweynaa ee wax walbo way daabulinaysaa. Ugu dambayn 19-ka bisha Agosto hal nin oo Etoobiyaan ah Soomaaliya inaan lagu arkin ayaa go'aan lagu gaaray. Taas ayadaa waxaa waaye waa dhaqan gashay. Maaragtay reer Beledweynena way mahadsan yihiin sida qiimaha iyo qaayaha maaragtay leh mar walba xogaha ay noo siiyaan, way ku mahadsan yihiin. Etoobiya way ka guurtay gobolka Hiiraan. Waxaa ku xigo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo oo runtii Lafta Gareen iyo koox nabaddiid ah ee duurka ku jirto asaga la heshiiyey u xidhan. Kooxda nabaddiidka ee Soomaaliya wakhtigan xaadirka dhibaatada ku hayo iyo Lafta Gareen markay u heshiiyeen gobolkaas Baydhabo, magaalo madaxiisi Baydhabo oo dhinac walba laga fadhiyo, ayaa Lafta Gareen wuxuu heshiis kula galay in dadka deegaankaas u dhashay laga ilaaliyo. Waad la socotaan Baydhabo waxa ka socda, Soomaaliya kama socdo. Baydhabo waxay noqotay xarun runtii aan la kala garanaynin, maamul iyo argagixisaba aanan la kala garanaynin bay noqotay. Si aad la socotaan, Baydhabo waxaa soo gasho afar jid baa ugu waaweyn, afar jid ama saddex jidba dheh, saddex waddo ayaa ugu weyn Baydhabo soo gasho. Waddo waa midaan Muqdisho soo aado, Buurhakaba, Maanyafuulka. Midna waa mid yacni ka soo gasho Magaalada Diinsoor ee gobolka Doy. Midna waa midda ka soo gasho dhankan oo maaragtay aaddo Berdaala iyo maaragtay muxuu ahaa dhinacana Xudur aaddo, dhinacana maaragtay Qansax Dheer aaddo. Waa waddadii saddex waddo u dhigantay naftarkeedii. Saddexdaas waddaba waxaa fadhiyo nimankii odayaasha ahaa ayaa Lafta Gareen heshiis kula yahay inay degganaadaan, ay ku ilmo dhalaan, ay joogaan. Lafta Gareen wax allaale wixii Xasan Sheekh Maxamuud kula ballamay wuu diiday. Wuxuu yidhi aniga inaan doorasho qabanin oo iska joogaan rabaa buu yidhi, macnaa inaan iska joogo madaxweyne, adna joog buu yidhi, anna aan joogo. Sheergaray barnaamijku yaa madaxweyne. Arrintaas ballan baa taallay 4-tii bishii Februari 2023-da magaalada Baydhabo shir lagu qabtay ayaa jiray oo Aadan Madoobe garwado ka ahaa, laguna heshiiyey in Baydhabo doorasho macnaha muxuu ahaa Koonfur Galbeeddii hore intaan annaka ka go'in. Annaga hadda waa go'nay, waad la socotaan. Calanka meesha saaran waa Doy Shabeelle State. Qofkii aan horey aan u aqoonin hadda ha barto, waa calanka Doy Shabeelle State. Alxamdulilah rabbilaahi, wakhtigii aan dhisnay 23-dii bishii February, Abril aan dhahay, ilaa maanta laga joogo shirar baa noo socday. Dadka deriska nala ah, ummadda nala deggan iyo ummaddii nala soo degtay iyo tii nala degganaan jirtay intaba wadahadal fiican baa noo socdo. Shirar baan wada qaadannay sida beelaha Abgaal, beesha Abgaal, sida beesha maaragtay Wacdaan, sida beesha Murusade, sida beesha maaragtay muxuu ahaa Shiiqaal, sida beesha Gaaljecel, sida beesha Iroolo Maataay, sida beesha yacni muxuu ahaa ii sheeg adiga qolada la yidhaahdo Gaaljecel, sida maaragtay muxuu ahaa Habar Gidirtii soo degtay burburkan gudihiisii. Dhammaanba wadahadal baa noo socda ilaa Biimaal. Wadahadalkii dadkii waxay wada qaateen maamulkan in la ayido Doy Shabeelle State. Wax ka sokeeyo oo maanta deegaankaas lagu badbaadin karo inuusan jirin waa la wada qaatay arrintaas ayada ah. Ma haddaas Ilaahay baa iskale xaqiiqdii. Marka iyadoo taas jirto, gobolkii hadda Baay iyo Bakool, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka deggan markii laga reebo Dooy Shabeelle, gobolka Dooy ballan buu qaaday oo ahayd inay doorasho dhacdo bishaan hadda aan soo bilaha soo socdo, yacni muxuu ahaa bishaan hadda aan ku jirno Agosto ay hadda ballaaba rabtaan dheh, bishaan Agosto ilaa iyo Julaay aakharkeedaba in yacni arrimihii doorashooyinkii qabanqaabadii in la galo. Laftigaran wuxuu yidhi aniga inaan iska joogaan rabaa madaxweynow, waxaan ogahay inaan la i rabin buu yidhi. Macnaa yaa asagana waa runtiisa. Laftigareen maanta meel laga rabo miyaa jirto? Waa maya. Laftigareen maanta Buur Hakaba lagama rabo, Baydhabo lagama rabo, Berdaala lagama rabo, Qansax Dheer lagama rabo. Meel maanta Lafta Gareen laga rabo wallaahi inaysan jirin adduunyada. Lafta Gareen maanta waxaa rabo xariin qabiil yidhahdo asaga ka dhashay iyo niman yaroo kooban oo hadama ah. Labadaas qolo oo dantoodii gaarkaa meesha ka arkay ayaa Lafta Gareen raba mooye, miriflihii deegaankaas deganaa Lafta Gareen ma rabaan. Xaqiiqdii Buurhakaba hataa waxay oggolaatay wadahadal dheer kadib beesha Eelay inay Doy Shabeelle State wax la qiibsadaan, Doy Shabeelle inay wax la qiibsadaan. Markay xaaladdan ay arkeen, yacni beesha muxuu ahaa ii sheeg Eelay go'aan bay gaartay. Waxay soo xasuusteen dhibaatooyinkii loo geystay Brofesor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari, Allah u naxariisto, oo uu hoggaamin jiray kooxdii la dhihi jiray Maanshiil, xisbigii Maanshiil la dhihi jiray waa taqaaniin. Maanshiil Jawaarey baa la dhintay, qabri buu galay. Marka beeshu Eelaay waxay garawsatay, oggolaatay, soo dhowaysay, gacmo furan ku soo dhowaysay maamulka Doy Shabeelle State inuu yahay maamul shacbiyan, shacabka dantiisa ka shaqeeya inuu yahay. Markay arkeen dastuurkii wax walbo iyo qaabkii deegaanadaasaan u dhisi lahayn. Shacabku waxaan rabaa inaan u sheego, Baydhabo Itoobiya waxay ka bixi doontaa 23-da bisha Abriil Bisha muxuu ahaa ii sheeg adiga Sebteembar maxaa xigi doono? Baydhabo dagaal lagu hoobtay baa ka dhici doono. Beeshii ugaaskeeda la dilay diyaargarowgii u dambeeya ayay ku jirtaa oo beeshii Laysaan. Laysaan waad xasuusataan, Lafta Gareen indhuhu ka soo riday. Malaaq Manuur, malaaqi malaaqyada, Malaaq Manuur waa taqaaniin, oon waxba galabsanin ayaa Lafta Gareen si kas oo bareer ah u dilay. Waa socd, waad la socotaan, waad ogtihiin. Yaa malaaqii dadkiisii waxay diyaar u yihiin inay aargoostaan. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atu midluha faman cafaa wa aslaa fa ajru ala Allah. Laysaa hadday sabartona ma garanin, hadday sabarto waxay ku samri kartaa Lafta Gareen oo deegaankan ka cararo, meel Lafta Gareen iyo wax la halmaalo oonan joogin. Yah, waa laga yaabaa. Laakiin Laysaan waxay maantayto ay hortaa waxaa hortaagan oo maanta ay ka gabbanaysaa keliya ama reer Baydhabo waxay ku kala gabbanayaan waa Etoobiyaankaas. Ciidankaas Itoobiyaanka maalinkii uu baxo, nin walba wuxuu isticmaali doonaa Baydhabo awooddiisii iyo dadnimadiisii iyo kartidiisii iyo qabiilkiisii iyo hubkiisii oo haddeertaan diyaarsaday ayuu isticmaali doonaa. Sababta meesha maamul kama jirine, waxaa ka jiray keliya isbaaraa ka jirtay, dhac baa ka jiray, kufsi baa ka jiray. Baydhabo maalin aanan kufsi ka dhicin hab yaraatee malaha, waan ognahay. Yah, waxaan rabaa shacabka marka inaan u sheego ku nool magaalada Baydhabo, hadday ciidanku Itoobiyaanka ay baxaan waa la kala aargoosanayaa. Maxaa yeelay kala carar baa ka jiro magaalada Baydhabo. Rag Lafta Gareen gacantiisa midigta ahaa ayaa wallaahi soo cararay oo qaar Yurub soo galay, qaar Kanada aaday, qaar Maraykanka aaday. Waa laga soo kala cararay. Nin walba wuxuu geysto insha Allahu tacaala waa laga abaalmarinayaa. May fahamte? Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud digniin buu siiyey Cabdicasiis. Wuxuu ku yidhi, adoo nabad ah, caafimaad qabo, deegaankan isaga bax. Cabdicasiisow, haddaadan doorasho qabanaynin, ballanqaadkii aniga aan sameeyey ma laga yaabo, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud deegaan uu ka adag yahay waa Koonfur Galbeed waaye, gaar ahaan maamulka Lafta Gareen. Xasan wuu ka adag yahay xaqiiqda. Xasan uma daahay, taas anaa idiin hub. Yaa Xasan maamullada kale maba sheegin, laakiin maamul Koonfur Galbeed wuu ka adag yahay. Maxaa yeelay annagaa soo dhoweynayno oo reer Dooy Shabeel State ba waxay leeyihiin maamulka ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud welcome, welcome baan leenahay, waan soo dhowaynaynaa. In bulshada lagu horleexiyo cadowgan oo aan xishoonaynin, oo aan dadnimo lahayn, oo aan garasho lahayn, oo shacabkii ku dul baaba'ay, ummaddii tuugsi ay u baaba'day meel walba maantayto, meel kastoo adi aad istaagto, Xamar iyo maarata muxuu aha Beledweyne ilaa Boosaaso ilaa Garow ilaa Hargeysa, shacabkii markuu Guumow Gareen deegaankan yimid ka cararay ayaa tuugsi meel walba taagan. Shacabkii way baaba'een. Waxaan leenahay marka xaqiiqdii Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas ayadaa waan soo dhowaynaynaa. Digniinta uu siiyeyna waa digniin oo runtii shacabka deegaankaas ku nool dantoodii ah waay in daalimkan la soo qabto, la maxkamadeeyo, meel lagu hubsado waa laga maarmaan waay. Xaqiiqdii lagama daba hari doono hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Bulshada Soomaaliyed waxaan leeyahay oo ku nool maarata muxuuha gobolladaas Baayi Bakool, haddii Etoobiyaan idinka hor taagnaa Lafta Gareen, Etoobiyaan 23-da bisha Sebteembar isma haysataane ka diyaargarooba, ka diyaargarooba. Beesha Eelay iyo beesha Laysaan, labada beelood oo aadka loo dulmiyey waayo.
Oo labada beelood oo ugu laandheeraysan deegaankaas waaye. Waxaan leeyahay wakhtigiini baa la joogo, wakhtigiini ayaa la joogo. Maxaa yeelay meesha maamul kama jiro, waa meel qabiil, waa meel qabyaalad, waa meel yacni muxuu ahaa maantayto joogto calooshad u shaqaystayaal murtasiqiin ah meel ku nool waay. Sidaas daraaddeed marka deegaankaas insha Allahu tacaalaa reer Baay Bakool garabkiinnii Allah ha galo. May fahamte? Ciidamada Masar iyo Etoobiya waa soo dhaweynaynaa, Masar iyo Eritrea aan dhehe, ciidanka Masar iyo Eritrea waa soo dhaweynayna, laakiin intaysan imaanin ka hor Baydhabo waa lagu kala bixi rabaa. Maanta aniga iga qor, maanta aniga iga qor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay wax ka weyn ma lahan. Maalinkii ciidanka Etoobiya meesha ka baxo, yaa waxbaad arki doontaan Baydhabo wixii ka dhaco waxaad arki doontaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta aniga iga qoro, maanta meel ku qorta. Yaa ninbaa qabiilkiisii wuxuu u beeray yacni muxuu ahaa tiitiin. Beesha Xariin waa laga aargoosanayaa, maxaa yeelay waa wax Lafta Garan u sameeyey waay. Ayagana way xishoon waayeen, waa isdhihi waayeen meeshaan mar baad ka tegi doontaan, meeshaan mar bay dhammaan doontaa. Waa dad wanaagsan baa ku jira Xariin. Xariin waa dad qiimo leh, Xariin dulmun baa jir, waan ogahay, laakiinse waxaa dhici doono fitan. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waa loo beeray, waa loo sameeyey colaadan beeshan, waa loo beeray. Waxaa u beeray Guumow Gareen baa u beeray. Guumow Gareen oo u malay inuu joogi doono ayaa colaadan u beeray beesha Xariin. Aad baan ugu xunnahay waxaa soo socdo, aad iyo aad baan ugu xunnahay haddii xaqiiqdii. Waxaan leeyahay Allah kala qaboojiyo insha Allahu tacaalaa. Dhammaan reer Doy Shabeelle State waxaan leeyahay go'aankeeni waa kii ifan haddii hataa Koonfur Galbeed doorasho ka dhacdo, qof cusub u imaado, ka mid minihin annaga Koonfur Galbeed. Doy Shabeelle State baa nahay. Maamulkeena Allah noo barakeeyo. Beesha caalamkana maasha Allah si fiican oo wanaagsan ayay maaragtay ula dhacday maamulkan. Dadka deegaankaas ku nool oo is oggol oo dulman oo la dhibaateeyey inay hadduu Ilaahay idmo hawshoodii ay wataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan ha la gaarsiiy meel fog. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.